Ururka MBS Charity oo awr ay ku midaysan yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen 21 qoys oo ku nool gudaha caasimadda Hargeysa. Deeqdani raashinka ah oo ay qurba joogta reer Somaliland ay ku dhaqan waddanka dibadiisa usoo wakiisheen mas-uuliyiinta ururka ee gudaha dalka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Labasuul iyo Guuleed Maxamed oo ah mas-uuliyiinta ururka ee gudaha dalka, waxaana sheegeen inay deeqdaasi gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Waxaan leeyahay raashinka aad soo dirteen, aad nagu soo hagaajiseen ee 21-ka qoysa aad u soo bixiseen dadkiina jilicda san, waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh ha idinku bedelo. Waa Ramadaanaa lagu jiraa, waa xilligii kulle bishii sadaqada. Iyadoo Ramadaan lagu jiraa haddana waxaa kaloo lagu jiraa waqti xanuuna waddanka ka dhaceen, adduunka caalamka ka dhaceen, oo meel kastaba dee ay kala xidhantay oo dadku iska baahan yihiin oo meel walba xidhan tahay ayay kusoo hagaagtay. Marka waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay wax khayr leh ha idinku bedelo, intii dalka joogta iyo intii dibadda joogta. Tii afurka wayna wadnaa afur walaalkeyda. Markaa intii hore aynu haynay waxay noqotay 21-ka qoys oo intaas dul saarana.
Raashinkaa sadaqada ee aad soo bixiseen ee afurka ah, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaad u soo dirteen dadkii walaalihiinoo baahan, oo waxaan ku yidhi sanadka sanadadii hore waxaad moodaa inuu waqtigu ka adag yahay. Dad badan oo shaqaysan jiray baa iminka bilaa camal oon shaqaynin. Marka waxaan leeyahay ta dambe aad wadaanna soo dadaalo, soo badiya. Dadkeenana Ilaahay iyagana kuwii ku afure nabadqab iyo caafimaad qab Ilahay naga dhigo. Ilaahayna xanuunada inaga nabadgeliyo.